Waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena Xasan Daahir Aweys oo laga xiray dhammaan baraha bulshada uu ka isticmaali jiray, taas oo kusoo jeedi jiray afkaaro kala duwan iyo fikirkiisa. Waxaa kaloo iyadana la mamnuucay, dowladda federaalk Soomaaliya ee mamnuucday in la baahiyo wararka ururka Al-Shabaab, taasoo laleeyahay bataatanba lagama sii dayn karo, ayagoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay xirtay akoonadii ay ururka Al-Shabaab ku lahaayeen baraha bulshada. Marka caawa wararku xiise ayay leeyihiin. Haddii aan ku hormarno Xasan Daahir Aweys ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga xiray bataatanba inuu soo galo hawada ama uu soo galo baraha bulshada. Xasan Daahir Aweys wuxuu isticmaali jiray YouTube-ka iyo Twitter-ka iyo barnaamijyada caadiga uga soo dayn jiray, waxaana isheeg laga daawan jiray caalamka. Wuxuuna mar walba ka hadli jiray fikirkiisa iyo qaabka uu hadlo, isagoo mararka qaar reaction ka bixin jiray waxyaaba asaga laga soo sheego ama dowladda Soomaaliya laga soo sheego. Marka ugu dambeynna Xasan Daahir Aweys dowladdii hore markii uu la shaqeyn jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdiisii xor ayuu ahaa, YouTube-yada ayuu soo geli jiray, wuxuu raban ayuu sheegi jiray. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud ee hore oo asaga macnaha lasoo qabtay oo is soo dhiibay, waagaas baraha bulshada ma isticmaali jirin, meel ayuu ku xirnay, maxbuus caadi ayuu ahaa. Marka hadda markii oo sheegay 5-tii sano oo hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay, si caadi ayuu baraha bulshada usoo galayay, YouTube-kiisa ayaaba qondo iyo xogaa lacag uga soo dhicaysay. Laakiin hadda waxay leeyihin dowladda federaalk Soomaaliya ma jirto howlahaasi. Haddii uu sheegaan afkaarihii qaldana uu soo celiyey, waxaa laleeyahay ma dhici doonto mar dambe inuu ka hadlo, saas ayaana looga joojinaya wararka. Xasan Daahir Aweys mar dambe ma hadli doono, baraha bulshadana ma soo geli doono. Dadku waxay isweydiinayaan sababta looga joojiyey oo dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ogolaatay inuu si caadi u shaqaysto, laakiin waxaa laleeyahay maxaa la dhahaa dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska ogolaatay, laakiin aada ugumausan hadli jirin arrimaha afkaaraha ee ka duwan ururka Al-Shabaab, oo macnaha ku fikirka waxyaabaha ku fikirka aada uguma hadli jirin, laakiin waxyaaba caadi ayuu ka hadli jiray. Hadda waxaa leeyahay wuxuu soo kordhiyey inuu ka hadlo fikirka ururka Al-Shabaab. Wuxuu kaloo soo kordhiyey inuu si qadiidda wiilkiis maadaama la dilay iyo qadiidda uu aaminsanaa iyo inuu si qaabka jihaadka iyo shahaadada iyo wax dhan uu yahay dadka uu soo tababaray ururka Al-Shabaab sida ee qaabkooda waxooda dhan inuu soo celiyey oo haddana wararka si toos usoo tabinaya. Marka dowladda Xasan Maxamuud waxay go-aan ku gaartay inuu Xasan Daahir Aweys mar dambe baraha bulshada soo gelin, dib dambena uusan u hadlin, mamnuuc ayaana la saaray. Marka dad waxay leeyihiin way ku saxsan yihiin dowladda, maadaama uu yahay ninka nin maxbuus ah oo aan ka tanaasulin fikirkii ururnimada Al-Shabaab iyo kamid ahaanshaha, maadaama uusan ka tanaasulin in macnaha la xabiso oo aan wax war ah loo ogolaanin, way ku saxsan yihiin. Waxaana leeyahay dowladda Soomaaliya dadaal fara badan ayay muujisay. Waxaa leeyahay dowladda hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol waxaa lagu eedeynaya iyo Xasan Cali Kheyre inay xor ka dhigeen Xasan Daahir Aweys, sida caadina baraha bulshada uu usoo geli jiray, taas ayuu culeys fara badan ku noqotay. Marka waxaa leeyahay maxay dowladda hore u ogolaatay dowladdana u diidan tahay? Dadka waxay leeyihiin dowladda hore waxay u ogolaatay ayada naftigeeda, waxaa leeyahay wax ku milnaayba ururka Al-Shabaab oo aada isugu dhex milnaayeen. Marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo culeys muu saarin ururka Al-Shabaab, weerar kuma qaadinin, dagaalo toosa kuma qaadin, maxaa la dhahaa ciidamo tababaray, laakiin pressure maysan saarin in ururka Al-Shabaab weerar ku qaadan joogta. Xasan Maxamed waxaa ka go-an wax alle wixii fikir afkaar Al-Shabaab ah ku saabsanba in la tirtiro. Waagii Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladiisa hore tan ka horreysay, marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo intaan la dooranin, wuxuu la dilay Axmed Godane oo ahaa ninka ugu sarreeyay, saraakiil fara badan oo Syrian iyo Masaari iyo ajaanib u dhashay iyada waa la dilay. Marka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud markuu noqdo xilka madaxweynaha Soomaaliya ka noqdo, wuxuu mar walba beegsaa ururka Al-Shabaab. Hadda marka waxaa laleeyahay waaba isheeg wuu ku saxsan yahay, meel walba oo ururka Al-Shabaab dhaqaale ka heli jireen oo xiray, bangiyadii ayuu kasoo maray oo ka xiray, shirkadaha diyaaradaha dhaqaalihii ay bixin jireen iyo canshuurtii sii jireen oo ka xiray, guryaha magaalada Muqdisho canshuurtii ka qaadan jirtay Xasan Maxamuud wuu joojiyey, maxaa la dhahay guryihii oo amarka Al-Shabaab lagu xiri jiray waa la joojiyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa umalaysaa inuu si target ah ama pressure ah ku raacay ururka Al-Shabaab. Hadda waxaa leeyahay haddana Xasan Daahir Aweys waa fikir qaldan ayuu gudbinayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed ayuuna gaarsiinayaa in ururka Al-Shabaab macnaha weli ay hawshooda sii wataan, fikirkiina weli inuu aaminsan yahay Xasan Daahir Aweys dadka uu tusinaa. Marka waxaa leeyahay waxay ururka Al-Shabaab ka faa'iidayaan halkaas dhiirigelin fara badan ayay ka helayaan, taas oo culeys ku noqon doonto shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya intaba. Marka Xasan Maxamed waxaa leeyahay wuxuu kaloo ku saxsan yahay in meel walba oo ururka Al-Shabaab oo ka helo ama barnaamij walba ama meel walba ila dhaqaale ka helayaan ama xiriir walba ay ka helayaan in la tirtiro. Hadda ururka Al-Shabaab waxay isku direen beela Soomaaliyeed, waxay dhaheen beelaha Xawaadle iyo Mursade, Mursade ayaa ceelal gubay, ceelashaasna wuxuu ka gubay Xawaadle. Marka Xawaadle oo iska dhiciyay Mursade. Marka waxay rabaan in la joojiyo dagaalka ka dhexeeyo ururka Al-Shabaab iyo beelaha Soomaaliyeed. Marka waxay rabaan inay beelaha isku diraan oo ay sheegeen marka isku mashquuliyaan, marka ay beelaha dagaalka iyo xabad isku bilaabaan, hub isugu dhiibaan, ceelashana reer hebela kaa gubay, filimkaas inay soo celiyaan, kadibna ay ka faa'iidaystaan.
Marka Al-Shabaab xaaladooda iyo qaabka waa culeys fara badana saaran, saraakiil fara badan laga dilay, noloshooda cariiri ayay ku jirtaa. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saxsanaa in Xasan Daahir Aweys uu ka xiro akoonada oona aamusiyo, maadaama wax yaabo aada u qaldan oo ka hadlayo, fikirkiisa xumanna uu gudbinayo weli. Taas meeshaas markaan uga gudubno, waxaa kale dowladda Soomaaliya ee mamnuucday ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Caladaale oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ee wuxuu qabtay shir jaraa'id, wuxuuna sheegay in la mamnuucay ururka argagixisada Al-Shabaab inay soo gudbiyaan fikradooda, in la soo gudbiyo waxyaabihii ay sheegeen ama idaacadooda ay ka sheegteen. Marka qaar waxay leeyihin intaasaan dilnay dowladda, intaas ka dilnay, meel heblaayaan qabsanay, intaasoo qoryaan qabsanay, waxyaabahaasi dhahan. Marka waxaa la joojiyey uu dhahay in bataatanba lasoo gudbiyo waxyaabaha ururka Al-Shabaab ee baahiyaan ee baraha bulshada soo dhigaan. Marka wuxuu dhahay waa in la joojiyaa argagixisada, akoonadii ay ku lahaayeen baraha bulshadana waa xirnuu dhahay. Meel oo Al-Shabaab ay ka isticmaali karaan baraha bulshada ma jirto, meel ay macnaha si nabad ah ay sheeg macnaha ay howlahooda uga wadan karaan ma jirto. Akoon walba ee ururka Al-Shabaab leedahana waa ka daba tegaynaa, waana xiraynaa. Warbaahintii baahiso in Al-Shabaab macnaha wararkooda baahiso oo soo xigato, wuxuu dhahay ayadaa u taallaa, wixii oo dhib ka yimaado iyo wixii aan qalad ku dhaco ayada ayaa isku keentay. Marka waxaa umaleysaa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo jeesatay, iyadoo weliba muddo dhowr bilood ah jirto, ilaa 7 bil 6 bilood jirto, inay wax weyn dhaqaaq aada u fara badan ay qabanayso. Marka maalmo dhow hadda maalmahan hotel dhex maraya in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo jeediyo inay wada hadal gasho, dowladdana way diiday, waxay tiri wax wada hadal ma jiro. Warar kale oo ayagana haddana soo gaaraya waxaa laleeyahay xildhibaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ee laga shakisnaa dhaqaalaha iyo laaluushka inay ku qaateen in la joojiyo dagaalka ka socda Hiiraan iyo Galguduud, waxaa laleeyahay waa looga yeeray magaalada Muqdisho, maadaama ay halkaas u tageen inay siyaasadeeyaan dagaalka, kadibna ay baajiyaan, ayagoo lacaga fara badan, dhaqaalo fara badan dowladda ajnaabiga kasoo qaatay, kadibna rabo in ururka Al-Shabaab ay fashiliyaan dagaalka lagula jiro dowladda federaalka Soomaaliya iyo macuusleyda ee la fashiliyo. Waxaana leeyahay dadkaasi waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Waxaana leeyahay waxaana kamid ah xildhibaan Amiin Jesow, waxaa kaloo kamid ah xildhibaan Xusul ninka la yihahdo, waxaa kamid ah xildhibaan Dhegey oo asagana Dhegey Ugaas loo yaqaano, Yuusuf Dhegey Ugaas loo yaqaano. Saddexda xildhibaanba waxaa la yidhi waxaa looga yeeray magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa maadaama dhaqaale ay soo qaateen oo dowladda Qatar ay dhaqaale ku bixinayso in la fashiliyo barnaamijkaas dowladda federaalka iyo macuusleyda ay wadaan iskaga xoreynayaan ururka Al-Shabaab, maadaama ay fashilinayaan lacag $1 milyan oo doolarna ay ka badan ay qaateen, lacag kaloo fara badanna loo ballan qaaday, dowladda Qatarna oo aan ogolayn in wadahadal in macnaha dagaalka uu sii socdo oo wadahadal wax walba lagu dhameeyo. Marka wadahadalku waa siyaasadaysan yahay, waxaana rabaa ururka Al-Shabaab inay sii xoogeystaan, in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedana dhibaato ay kusii jiraan. Marka hadda waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa xildhibaanadaas in xilka laga qaado oo xasanada laga qaado magaalada Muqdisho markay kusoo laabtaan. Haddii afkooda loo begi waayo su-aaladaa la weydiinaa, su-aalaadka hadday si saxa uga jawaabi waayaan waxaa laleeyahay xasanada ayaa laga qaadayaa, si cad ayaa baarlamaanka loo horgeynayaa. Wax oo wadahadal iyo heshiis dambe iyo muran dambena ma jiri doono. Nin walbo loo arko inuu dowladnimada Soomaaliya dhulka la jarayo ama uu daciifinayo, hawada ayaa laga saaraya. Waxaa umaleysaa Xasan Maxamuud dowladdiisa dowladnimadii inay dib kusoo laabatay. Waxaa umaleysaa dhaqaaq fara badan oo zaa'id inuu sameynayo. Waxaa umaleysaa dad fara badan dhaliilayay in Xasan Maxamuud oo ka liito Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Maxamed Cabdullahi Farmaajona oo wadanka horumar uu gaarsiinayay. Laakiin hadda waxaa umaleysaa Xasan Maxamuud waxa uu qabtay Farmaajo iska dhaafee 30-ka sano madaxweynayaasha soo mara xataa maysan qaban, asaga xataa Xasan Maxamuud wuxuusan hor u qabanin oo hadda qabanaya. Marka hadda waxaa laleeyahay maadaama uu meel walba ka beegsanayo ururka Al-Shabaab, qof walba oo isheeg ururka Al-Shabaab xiriir lala yeeshana hawada lagu cunayo. Marka hay-adaha NISA oo dowladda ururka Al-Shabaab isku milmeen ayaa la sheegi jiray. Hadda waxaa laleeyahay qof kasta oo NISA hadduu rabo ha ahaado, meeshuu rabo ha ka imaado, in macnaha la dabageli doono, xisaabna lala sameyn doono. Maalin dhaweyd taliyaal ayaa laga shakiyey qaraxyadii Beledweyne ka dhacay. Labada taliya waa loo yeeray, xilalkii laga qaaday, xabsigayna ku jiraan. Hadda waxaa leeyahay saddex xildhibaan oo looga shakisan yahay inay dhaqaalaha ay ka qaateen dowladda Qatar, saddexdoodu waa loo yeeray si deg deg inay kusoo gaaraan magaalada Muqdisho. Saddexdooda in xasanada laga qaadaa laga yaaba. Marka waxaa malaysaa dowladda Xasan Maxamuud inay kor isku soo qaaday, dowladnimada Soomaaliyana inay soo hagaagayso. Waa ku mahadsantiin akhaaray la socodkiina barnaamijkiinan. Intan iyo kulanteen dambe waxaan kaga codsanaynaa YouTube-kana subscribe iyo like, share la wadaagtaan. Tan iyo kulanteen dambe xisalo waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.